Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Maanta bishii waa 28, waa bishii koowaad 2021. Haddaynu soo qaadano wararka madaxdiisii, waxaynu kusoo qaadan doonaa guddidii xaqiiqa raadinta ahayd ee gobolka ama gobolka ka socotay, gaar ahaan IGAD iyo wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Soomaaliya, iyo warbixintii ay ka soo saareen dalkaasi Soomaaliya markii iyo Kenya arrimihii u dhexeeyey, iyagoo kusoo falanqeeyey waxyaabo badan, taasoo ay ka cadhootay dowladda Soomaaliya. Waa kani
Ayaa waxa ay booqdeen Soomaaliya iyo Kenya labaduba. Waxay booqdeen Muqdisho markii hore, waxay la kulmeen madaxda dowladda Soomaaliya. Kadib waxay yimaadeen magaalada Nairobi, waxay la kulmeen madaxda dalkani Kenya. Kadib 12-kii bishan aan ku guda jirnay ee Janaayo, oo ku beeganeed maalin Talaado ah ee sanadkan 2021-ka, ayaa waxay booqdeen guddiga magaalada Mandheera ayay tageen, halkaasi oo xaqiiqa raadin ay u tageen. Marka guddiga markii ay arrimahaasi o dhan isku soo ururiyeen, waxay soo saareen warbixinta ku saabsan eedeymihii dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay. Waxay guddigu sheegeen in eedeynta Soomaaliya ee ku saabsanayd in Kenya ay ku xadgudubtay hawada dalka Soomaaliya, in guddiga ay ogaadeen ama caddeyn ku filan ay u heleen in diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ay gashay hawada dalka Soomaaliya, islamarkaasina taasi ay tahay mid kasoo horjeeda cahdigii lagu saxiixay magaalada Chicago 7-dii December 1944-tii. Marka dowladda Kenya arrintaasi way ku xadgudubta ayay leeyihiin. Marka la eego, waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya xilligaas ay sheegtay in diyaaradaha Muqdisho ay ka degaan oo aysan diyaaradaha toos u degi karin Soomaaliya. Islamarkaana Kenya waxay ka cararaysay, ay yidhaahdeen guddiga, in cunaqabateyn guud oo dhanka hawada lasoo rogo, iyadoo aan la kala reebin arrimo biniaadanimo iyo arrimahaasi oo dhan. Arrinta ku saabsan, waxay yidhahdeen guddigan loo saaray arrimahan Soomaaliya iyo dalkaasi dalka Kenya, in arrinta ku saabsan Soomaaliya ciidamada ay Kenya ay markaasi codsatay in ay ka baxaan Soomaaliya, intaasi aysan u helin markaasi wax qiil ah in Kenya gooni looga sooco ciidamada kale AMISOM. AMISOMna waxay AMISOM waxay hoos yimaadaan, ayay warbixinta lagu sheegay, Midowga Afrika, islamarkaana wadamada AMISOM ka tirsan kuddi in wadan gooni looga sooco wax qiila aysan helin guddiga, sida ay warbixintooda ku sheegeen. Arrinta ku saabsan in dowladda Kenya ay aqoonsatay Jubbaland, guddigu waxay sheegeen inaysan wax cadayna u haynin in Kenya ay aqoonsatay maamulka Jubbaland. Waxayna sheegeen in xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ka qayb galeen oo keliya laba xildhibaan oo kalaha Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji, taasina aysan macnaheedu ahayn ama u dhigneen in Kenya ay aqoonsatay Jubbaland. Arrinta ku saabsan sida warbixinta lagu sheegay in ciidamo maleeshiyaad ah ay gudaha Kenya ku tababaranayaan, guddigu waxa ay sheegeen ciidamadaasi oo u haysto Cabdirashiid Janan, guddigu waxa ay sheegeen in ay markaasi xaqiijiyeen horta in Cabdirashiid Janan uu yahay wasiir ka tirsan dowladda Jubbaland, ciidamada u haystana ay yihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Marka guddigu waxa ay sheegeen in waa in dib loo xasuunaada, ayay yidhaahdeen, in 17-kii May 2017-kii shirkii London ka dhacay uu ahaa mid ciidamada maamul goboleedyada loo ogolaaday in ciidamo gaar ay yeeshaan oo ayaga markaasi u tababaraan. Waxay guddiga sheegeen in markii ay booqanayeen xuduudda, ciidamada Cabdirashiid Janan u haysto ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen ma sheegayno goobta ay ku sugnaayeen sababa ammaan darteed. Guddiga waxay ku talinayaan ugu dambeyntii in dadaal dheeraada loo galo sidii loo xalin lahaa muranka labada dhinac.
Rabaa inaan maanta halkan ku bilaabo, aan idinku wacay shir jaraa'id oo ku saabsan arrin soo baxday 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey oo ku ah qaranka hagardaamay. Arrintaas waxay tahay, sidaa ogeydeen, 15-kii Disembar waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wanagii u yeedhannay danjiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina waa inagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tegey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadinah oo warbixin ku soo celiya IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaa nahay In ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiq raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya toddoba xubnood oo ahaa guddida xaqiiq raadiska. Waxay ahaayeen lix reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Lixda reer Jabuuti waxay ahaayeen Ambasador Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya, Ambasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ah ambasadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneyl Cali Aadan, Korneyl Maxamed Barkhad, Korneyl Xuseen Idriis iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo dira. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances. Long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gefa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baan nuu soo dhaweeyey, laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta, ninaanu isnaqaan baanu habeen annagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu isoo wacay, markaasuu ni xalay markaan kaa tegey gabadh baanu isbarannay, waxaan rabaa inaan gabadhii arooso. Oo goormaad aroosaysaa? Berri baan rabaa inaan guursado. Waxaan ku dee dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato, soo ma ahayno? Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horreeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, telefoonna kama qaban. Dhalinyaratiina aad baa u fahmaysaan. Dabeedna waxaan ku yidhi oo yaa kuu sheegay inaanay weligeed qofna salaamu calaykum odhan, telefoonna ka qabano? Iyadaa ii sheegtay. Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi, as Monica Juma said. Waxaa ku qoran riboodka Juma ii sheegtay. Riboodkii Monica Juma ayaynu markaa halkan akhriyay.
Mar ay ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti qaabkii ay guddigani u shaqaynayeen ayaa waxaa lagu sheegay bayaanka in hawshooda ay u gudjeen si dhexdhexaadnimo ah, islamarkaana ay ku dheehan tahay xirfadda. Waxaa sidoo kale lagu yiri bayaankani, Jabuuti iyada oo dhexdhexaadka arrintani ayaa ujeeddada arrintani ay ka lahayd waxay ahayd sidii gacan looga geysan lahaa in xiisadda ka dhex taagan labadani dal ay noqoto mid markaasi la xalliyo. Ujeeddada Jabuutina ay ahayd in xaldoon ay ahayd. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay, Fartuunay, in dowladda Jabuuti ay mar waliba ka go'an tahay xasiloonnida iyo nabadda gobolka, islamarkaana dadaallo fara badan ay u gashay sidii nabad iyo xasiloonni lagu soo dabaali lahaa dalkaasi Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti lagu sheegay in imika hawshani ay u taallo golaha guud ee urur goboleedka IGAD in ay go'aan ka gaaraan sida hawshani horey loogu sii wadi karo, islamarkaana dib heshiisiin loogu sameyn karo dalalka Soomaaliya iyo Kenya.